Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaarta na dhegaysanaysaa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa Sabti, bisha Abril waa 13 sanadka 2018-ka. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a: Guuxaasi aad maqasheen waa qaar ka mid ah diyaaradihii dagaalka ee Faransiiska oo qayb ka ahaa weerarkii ay saaka aroortii hore Maraykanka, Britain iyo Faransiiska kula jarmaadeen goobo ka mid a dalka Suuriya.
Midhahan waa midho aada u faa'iido badan. Kolley dee dadka caalamka arkay way yaqaaniin. Waa midho aada u macaan oo dhalaan iyo macaan iyo isugu jiraan. Sharaabkaa loo isticmaalaa oo sharaab baa laga samaysta, caana lagu qooshaa.
Waa magaalada Burco oo markii ugu horraysay laga beeray midhaha loo yaqaano stroberiga. Dalka Koonfur Afrikana waxaa maanta lagu aasay haweenay caan ku ahayd la dagaalanka midabta koorka. Waxaa kale oo aan dhegaystayaal idiin hayaa sheeka la yaab leh, nin ay booliisku baadigoobayeen oo 60,000 oo qof ay kamaradii ka soo dhex saartay. Waa tiknolojiga casriga ah. Halkee ayay ka dhacday qisadaasi? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaasi iyo wararkii cayaaraha ayaad idin hayaa barnaamijkeena duhurnimo oo isku soo dubariday Mawlid Xaaji Cabdi. Anigoo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaana idinla socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Halkani waa London. Marka horese dhegaystayaal, barnaamijkeena duhurnimo maanta oo ah Sabti, bishuna ay tahay 14, waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Waxaa inoo haysa Fardowse Maxamed Cilmi. Fardowsa.
Mahadsanid Cabdixaafid. Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ayaa duqeeyey bartilmaameedyo ay leedahay xukuumadda Suuriya kadib weerar ay ku qaadeen aroortii hore ee saaka uu soconayay in ka yar saacad. Waxa ay duqeeyeen saddex goobood oo ku yaala magaalooyinka Dimishiq iyo Xims. Madaxweyne Donald Trump uu hadlayay isla daqiiqadihii ay weeraradu bilowdeen ayaa sheegay inay ahaayeen duqeymo laga taxadiray oo lagu bartilmaameedsaday goobo ay yaaleen hubka kiimikada ee xukuumadda Suuriya, taasi oo jawaab u ahayd weerarkii kiimikada ahaa ee lagu qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay dad rayid ah oo ku sugnaa magaalada Duuma. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay in duqeymaha milatariga ee lagu qaaday Suuriya ay u dirayaan fariin cad xukuumadda Suuriya iyo cid walba oo kale oo rumaysan inay adeegsan karaan hubka kiimikada iyagoo isbidaya xasaanad. Waxa ay sheegtay May inay ahayd danaha Britain in la xaqiijiyo in isticmaalkooda hubkan inuusan wax caadi ah ahayn. Kol sii horeysay, wasiirka gaashaandhigga Faransiiska Florence Parly ayaa sheegtay in Ruushka digniin la siiyey ka hor intii aanan la isku dubaridin weerarka duqeymaha ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in isticmaalka hubka kiimikada uu ka gudbay qadka casaanka ee Faransiiska. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa iyana taageertay tallaabada laga qaaday Suuriya, iyadoo uu ku baaqday inay daruuri tahay jawaab isku dheelitiran. Isla wararka duqeymaha Suuriya, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay weerarada lagu qaaday tallaabo gardarro ah, waxa uuna ku baaqay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeesho kulan degdeg ah. Qiyaastii 100 sawaariikh ah ayaa lagu garaacay bartilmaameedyo Suuriya ah, kuwaasi oo 12 ka mid ah ay tuureen diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska, halka kuwa Britinna ay tuureen afar kale. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in ku dhowaad saddex meelood laba sawaariikhdaasi ay hawada ku toogteen hanaanka difaaca hawada ee xukuumadda Suuriya. Madaxa fulinta hay-adda howlaha guud ee Ruushka Sergey Rudskoy ayaa sidoo kale cambaareeyey duqeymahan, isaga uu ku tilmaamay in ay qayb ka tahay ficilada gardarada ah ee Maraykanka.
Хочу особо обратить ваше внимание, что никаких объектов.
Waxaan jeclaan lahaa inuusan Suuriya yaalin hubka kiimikada, taas oo hay-adda mamnuucday hubka kiimikada ay sheegtay in dowladda Suuriya u isticmaashay shacabka magaalada Duma. Arrintan Maraykanka ayaa buunbuuninaya. Sidoo kalena Maraykanka ma oggola in uu ka qayb qaato dib u heshiisiinta Bariga Dhexe.
Ближневосточном регионе заявленными целями по борьбе с международным терроризмом.
Ugu dambeyntiina, South Africa ayaa waxaa ka socda sagootinta aaska Winnie Madikizela Mandela oo qeyb weyn kasoo qaadatay la dagaalankii midabta koorka ee dalkaasi. Winnie Madikizela Mandela ayaa ku geeriyootay da'da 81 sano jir. Kumanaan qof oo u baroor deeqaya ayaa isugu soo baxay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala magaalada Soweto, halkaasi oo lagu maamuusayo meydka xaaskii hore ee madaxweyne Nelson Mandela. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa ka jeedinaya goobta aasku ka dhacayo hadal lagu xusayo haweeneydaasi. Warkii caalamkana waanaga intaan dib idinkugu celiya Cabdixaafid iyo qeybaha kale ee barnaamijkeena.
Aad ayay u mahadsan tahay Fardowse Maxamed Cilmi oo inala socodsiinaysay wararka BBC da. Barta Facebook ayaa dhegeystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garowba qaybaha kale ee idaacadda. Halkani waa London. Sidii aad warka ku maqlayseen, Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ayaa saaka aroornimadii hore duqeeyey saacad ku dhowaad goobaha milatariga ee dalka Suuriya. Waxa ay beegsadeen saddex goobood oo ku yaala magaalooyinka Dimishiq iyo Xumus. Madaxweyne Donald Trump oo ka hadlaya xilliga weerarku bilowday ayaa sheegay in la bartilmaansaday goobaha gaarka ah ee ay yaalaan hubka wata kiimikada, iyada oo lagaga jawaabayo weerarkii loo isticmaalay hubka sunta watay ee lagu qaaday magaalada Duuma toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Afhayeen u hadlay ciidamada Suuriya ayaa xaqiijiyey weerarkan, balse waxa uu sheegay in khasaare yar ay geysteen.
إن القيادة العامة للجيش والقوات المسلحة
Taliyaha guud ee ciidamada iyo ciidanka qalabka sida waxay xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan difaaca Suuriya, gaashaanna u noqon doonaan shacabka. Waxay caddaynayaan in weerarrada caynkan ah aanay ka weecin doonin ciidankayaga iyo ciidamada xulafada aynu nahay sii wadidda burburinta waxaa ka haray xoogagga argagixisada. Gardarradan waxa keliya ee ay kordhin kartaa waa sida ay inooga go'an tahay inaan si isku xidhan u difaacno madax bannaanidayada, sharafta, ammaanka qaranka iyo nabadgelyada shacabkayaga.
مقومات السيادة والكرامة وعن أمن الوطن والمواطنين.
Wasiiradda gaashaandhigga Faransiiska Florence Parly ayaa sheegtay in weerarkan looga gol leeyahay in lagu baabi'iyo kartida ay Suuriya ku samaysan karto kuna isticmaali karto hub kiimika ah. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Cette opération visait des objectifs
Ujeeddada howlgalkani militari waxaa lagu beegsaday dhammaan warshadaha barnaamijka hubka kiimikada ee Suuriya, xarunta weyn ee baaritaanka cilmiga kiimikada iyo laba warshadood oo muhiim ah oo soo saara hubkaasi ayaan beegsanay. Ahmiyaddu waa mid fudud: in laga joojiyo in rajiimka Suuriya uu isticmaalo hub wata kiimiko.
Simple: empêcher le régime à nouveau usage d'armes chimiques.
Waa hagaag. Haddaba waxaa iminka stuudioga ila fadhiya Mawlid Xaaji Cabdi oo sheekadan ilaa iyo saaka la socday. Mawlid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Saaka waa lagu jarmaaday Suuriya, goobihii dhowr goobood ayaa la duqeeyey. Ruushkuna waxa uu sheegay inuu jawaab cad ka bixin doono haddii lasoo weeraro Suuriya. Weliba waxa uu sheegay in uu isaga laftiisu uu burburinayo waxaa samayn doono. Ilaa iminka wax jawaab ah ma laga hayaa?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Waxaynu haynaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu dhaliilay, cambaarin dusha uga tuuray howlgalkaasi, waxaana uu ku tilmaamay in uu yahay tallaabo aad iyo aad u foolxun. Waxaa markaa Ruushanku ay isku raacsan yihiin in ay tilmaameen, sida uu tilmaamayo oo kale safiirka Ruushka u fadhiya waddanka Maraykanka, wuxuu ku tilmaamay weerarka inuu yahay mid aan la iskaga hari doonin, sida hadalka uu u dhigay. Waxaad moodaa laakiin inay jirto in siyaabo kala duwan looga hadlayo. Wayna ogeyn oo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo isaga arrintani si weyn uga hadlay, sheegayna inay iska kaashadeen Maraykanka, Faransiiska iyo Britain howlgalkaasi dhacay ee xalay ama saaka hiirtii waa beri lagu qaaday waddanka Faransiiska. Waxaa yaroona kadib markii uu weerarkaasi u dhacay ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka waxaa siiyey xog kooban mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca waddanka Maraykanka ee the Pentagonka loo yaqaan.
Waxaa iyaduna sidoo kale hadashay ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, Theresa May. Waxa ay sheegtay in tani ay tahay tallaabo lagu doonayo in xamilgab lagaga dhigo taliska waddanka Syria inaanu yeelan awood kale oo howlgalladaasi uu ku sameeyo. Waxaad si moodaa in dhinacyada kale, marka laga tago waddanka Ruushka, Iiraan ay si kulul u hadashay. Intaynan Iiraan maqlin, waxaynu jecelnahay bal in aynu eegno gantaalaha la yidhaahdo cruise missileka ama Tomahawk oo xalay lagu garaacay waddanka Suuriya oo laga ridayay qaarkood maraakiibta badda ku sugnayd. Aynu maqalna markaana hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo si adag uga hadlay arrintan, iyadoo weliba ay jirta hadalkiisa in uu si weyn ugu dhaliilayay madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha waddankani Britain.
این حمله دیشب
Weerarkii saaka hiirtii waa beri lagu qaaday Suuriya wuxuu ahaa dembi. Madaxweynaha Faransiiska iyo ra'iisul wasaaraha UK waa dembiilayaal. Waxay ku kaceen dembi, laakiin kama faa'idi doonaan, waana uun sidii ay u geli jireen dembiye caynkan ah sannadihii lasoo dhaafay intii lagu jiray joogitaankoodii Ciraaq, Suuriya iyo Afganistaan. Waxbana kama aanay dheefin meelahaas.
Waa tahay, Mawlid, goobaha ilaa iyo imika la duqeeyey maxaynu ka ognahay?
Cabdixaafid, waxaa jirta in saddex goobood la duqeeyey. Dhinacan magaalada Dimashaq ee caasimadda ah, goob ku dhow waxaa la xaqiijiyey in duqeyn loo geystay. Laba kale oo duqeymaana waxay ka dhaceen magaalada la yidhahdo Homs, waana meesha laleeyahay waxaa lagu adeegsaday in hubka kiimikada ah, sida ay tilmaamayso war laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee waddankani Britain oo wakaaladda wararka ee Reutersna ay soo xiganaysay. Waxaa jirta in gantaalaha ay ahaayeen gantaalo runtii aad iyo aad u badan. Ilaa iyo 20 gantaal ayaa la sheegay in qaarkood lagu bilaabay howlgalka. Arrintana ma aha markii ugu horreysay. Waxaynu la soconnay sanadkii hore in sidan oo kale 59 gantaal lagu riday meelo kala duwan oo waddankaasi Syria ku yaala. Waxaadna moodaa meelaha la bartilmaamaysanaya inay yihiin goobaha bacriminta iyo farsamada lagu sameeyo hubka kiimikada, sida ay sheegayaan xulafadu.
Waa hagaag, Mawlid, sidaad sheegtay gantaalo badan ayaa la isticmaalay. Gantaalada laftooda maxaad nooga sheegi kartaa nooca ay yihiin?
Gantaalka la yidhaha Tomahawk ayaa ka mid ah. Waxa weeye gantaalaha Maraykanka uu isticmaalo. Waa gantaal culayskiisu uu yahay 1361 kilogram. Wuxuu gaaraa masaafo gaaraysa ilaa iyo 1600 oo kilomitir. Waxaa la sheegaa inuu ku socdo saacadiiba 885 kilomitir inuu jarayo. Waxaa la sheegaa inuu yahay gantaal dhowr qaybood ka kooban. Laakiin arrinta la isweydiinaya, Cabdixaafid, waxa weeye Ruushka wuxuu sheegay inuu isticmaali doono gantaalo la yidhahdo AS 400 oo ka hortegi kara gantaalahan. Ma aanay dhicin. Marka arrintan halkan ma ku joogsan doontaa? Waa maya wey, sida wararku ay sheegayaan. Madaxda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiskuba sida ay tilmaamayaan, waxaa dhici karta intaan inay kasii bataan duqayntu. Laakiin jawaabta Maraykanka, waddanka Ruushka iyo sida gantaalihii uu sheegay inuu ka hortegayo ay u dhici karaan ayaa arrimaha aadka la isku weydiinaya ay tahay. Waxaadna moodaa waddanka Suuriya in arrintan ay saameyn weyn ku yeelatay oo dadka magaalada Dimashq xalay ay maqlayeen guuxa iyo dayaanka rasaasta, Cabdixaafid.
Waa hagaag, Mawlid, ugu dambeyntii adigoo soo koobaya, saad sheegtay, maadaama aanu Ruushku gantaalahaasi ka hortegi lahaa gantaalihii lagu soo riday aanu isticmaalin, ma laga yaabaa in aargoosi u yimaado?
Ilaa iyo hadda lama ogaan karo, waayo waxa weeyaan waxaad moodaa in wadamada reer galbeedku ay arrintan u bareereen. Cabdixaafid, oo markaad fiiriso xitaa baraha bulshada, arrintan aad ayaa looga hadlayaa. Barta Twitterka markaad si gaar usii fiiriso, dadku waxaad moodaa in uu ka mid yahay waxyaalaha ugu weyn oo trendingka samaynaya ama waxyaalaha ugu badan ee dadku ay La isdhaafsanayo inay ka mid tahay arrintan duqaynta.
Iminka la isdhaafsanayo.
Laakiin inkastoo cambaareyn ay ka soo yeeraysa Ruushka, haddana lama oga tallaabada xigta ee dhici doonta iyo duqaynta labaad waxa imaan kara.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dabcan wixii kasoo kordhana idaacadaheena dambe ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan. Mar kale Mawliid aad ayuu mahadsan yahay. Asxaabta Facebooka qaar ka mid ah ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Xamde Muuse waxay joogtaa Badhan. Waxa aad moodaa, ayay tiri, Suuriya inay ku hirdamayaan wadamo aan isu badheeri karin, balse raba inay si dadban ugu dagaalamaan dalkaasi. Halka Jaamac Cali Same oo jooga Muqdishona uu leeyahay weerarka ay qaadeen Maraykanka iyo xulifadiisa waa mid dhibaato weyn gelin kara dalka Suuriya. Dhinaca kale, Ruushka iyo Asad waxay dalka Geliyeen masiibo uusan ka soo kaban karin. Ixlaam Ayman waxa ay leedahay, ma ay soo sheegin meesha ay joogto, ummad meel degan, nabad iyo waxbarasho oo iyo wax walba haysta ayaa la burburinayaa. Bal haddii ay iyaga isdoonayaan dalalkooda may isla tagaan. Qaar ka mid ah asxaabta Facebooka ayay kuwaasi ahaayeen. Halkani waa London. Waa hagaag, wararka Soomaalidu dhegaystayaal way inoo soo socdaan, balse garoonka Orlando oo ku yaala magaalada Soweto ee dalka Koonfur Afrika waxaa maanta laga bilaabay aaska Winnie Madikizela Mandela. Gabadhan oo ahayd 81 jir waxa ay qayb weyn ka soo qaadatay la dagaalankii midabta koorka ee dalkaasi. Isniintii ayaanay ku geeriyotay cusbitaal ku yaala magaalada Johannesburg, iyada oo in muddo ah la tacaalaysay xaalad caafimaad. Dadkii isugu yimi garoonkaasi ayaa qaylo iyo sawaxan bilaabay markii naxashkii lagu siday haweeneydaasi laguna soo duuduubay calanka Koonfur Afrika la keenay goobta. Wariyaha iyaga BBC da ee Koonfur Afrika, Nomsa Maseko, ayaa warbixinta noo soo diray. Waxaa inoo soo jeedinaysa Fardowsa Maxamed Cilmi. Waa hagaag, sawaxankii iyo qayladii ayay taasi ahayd, bal iminkana waa tan warbixintii Fardowse Maxamed Cilmi ay inoo soo koobaysay.
Winnie Madikizela Mandela ayaa helaysa sagootin caadiyan u gaar ahayd madaxweynaha iyo dadka siyaasiyiinta sarsare ah oo loo dhammaystiray maamuus sharafeed ciidan, iyadoo loo ridi doono 19 madfac. Waxayse mar ahayd qof ay iska indhatiraan siyaasiyiinta waaweyn ee wadanka Koonfur Afrika oo ay ka mid yihiin xisbigii ay ka midka ahayd ee ANC. Markii ay geeriyootay waxaa lagu ammaanay inay ahayd hooyadii qaranka, iyadoo taasi lagu qiimeeyey kaalintii ay ka qaadatay halgankii lagaga soo horjeeday midabta koorkii ka jira wadanka Koonfur Afrika, arintaasi oo warbaahinta gudaha ay aad uga hadlaysay. Waxaa kale oo soo baxay olole sharaf dil ah oo ay horseed ka ahaayeen madaxdii nidaamkii midabta koorka, kuwaasi oo doonayay inay sumcaddeeda wax u dhimaan ayna faquuqaan Mrs Madikizela Mandela. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa ka jeedinaya goobta aasku ka dhacayo hadal maqaam xusid ah. Haweeneydan kasoo horjeeday midabta koorka waxaa lagu dhinacaasi doonaa gabar ay ayeeyo u ahayd oo ku geeriyootay shil baabuur sanadkii 2010-kii.
Waa hagaag, Fardowsa, aad ayay u mahadsan tahay.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Waa hagaag, Korneel Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa oo ahaa taliyaha hogaanka tababarka ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo Axmed Caseyr oo ahaa nin qurbajoog ah oo la socday korneelka ayaa ku geeriyooday kadib markii baabuurkii ay wateen iyo baabuur kale ay isku dhaceen waddada laamiga ah ee xidhiidhisa Berbera iyo Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee Berbera, Axmed Cismaan Xasan Timacadde, oo warkan BBC da u xaqaajiyey, waxaa kaloo uu sheegay in shilkaasi ilaa saddex qof oo kale ay ku dhaawacmeen laguna daaweynayo cusbitaalka magaalada Berbera. Booliiska wadooyinka ee traafikada ayaa baadhitaan wada sida uu shilkaasi u dhacay. Wariyaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Saciid Cige, ayaa waxa uu kusoo waramaya in xilligan roobabku da-ayaan ay bateen shilalka baabuurta, iyadoo ay jiraan baabuur ay daadadka dooxyadu qaadeen Hargeysa iyo meelo kaleba ilaa shalay, laakiinse aan wax khasaare nafeed ahi aanu soo gaadhin. Waa hagaag, haddii wararkii cayaarahana aynu eegno, waxaa wada cayaaraya kooxaha Southampton iyo Chelsea 12-kiiyo barhka, Burnley iyo Leicester saddexda ayay kulmayaan, Crystal Palace saddexda ayay kulmayaan iyo Brighton, halka Huddersfield iyo Watfordna ay saddexda kulmayaan, Swansea iyo Everton saddexda ayay kulmayaan. Waraysiga ku saabsan magaalada Burco iyo strawberryga la beerana caawa ayaad maqli doontaan. Iminkana waa baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Saciid Xasan.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdiqaadir Raage Aadan oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Maryan Cismaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysa iyadoo ku sugan Itoobiya 2000. Haddaba haddii ayna maqleyso Maryan Cismaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Raage Aadan, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 090788092 0.
Jaamac Aadan Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mustaf Macalin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Macalin Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaamac Aadan Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin karaa xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Yoonis Yuusuf Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa dadka kale ah Nasre Xirsi, Bilan Xirsi, Maxamed Xirsi iyo Bashiir Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan magaalada Nairobi 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan Nasro, Bilan, Maxamed, Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Yunis Yuusuf Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 09075555670.
Ciise Maxamuud Ciise oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mahad Ciise Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Ciise Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Ciise Maxamuud Ciise, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09064142350.
Yaasmiin Mukhtaar Daahir oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Raaxo Mukhtaar Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raaxo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaasmiin Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Ismaaciil Cabdi Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ismaaciil Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Ismaaciil Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Shiro Guuleed Kheyre oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Subayr Cumar Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Uganda 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Subayr Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shiro Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Caashe Cabduqaadir Shaafici oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Barwaaqo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Barwaaqo Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Caashe Cabduqaadir Shaafici, iyadoo wixii waraa loo sii marin karaa xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Siciid Cali Nuur oo jooga Galisoor waxa uu baafinayaa Dalaayad Maxamed Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dalaayad Maxamed Xirsi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciid Cali Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gelinsoor, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 25265819915.
Bashiir Xasan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09077429978.
Saleebaan Aadan Maxamed oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinaya Xalimo Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Aadan Maxamed amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saleebaan Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, ama taleefanka lambarkiisuu yahay 252618901015.
Sharma Arke Muuse Dalmar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faadumo Muuse Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Muuse Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Sharma Arke Muuse Dalmar, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09075658227.
Sacdiya Cabdulaahi Xuseen oo joogto Dhuusamareeb waxay baafinaysaa Aweys Macalin Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Mombaasa 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aweys Macalin Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sacdiye Cabdulaahi, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Ibraahim Mursal oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Yuusuf Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Saynab Maxamuud Maxamed oo joogto Dhuusamareeb waxay baafinaysaa Faadumo Cabdulcasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdulcasiis amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saynab Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615115174.
Aadan Maxamed Maxamuud oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seynab Nuur Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Seynab Nuur Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Siciid Khaliif Faarax oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinaya Faadumo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayso Faadumo Maxamed Saadiq amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siciid Khaliif Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Aamine Sheekh Maxamuud oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Dahabo Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Dahabo Sheekh Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamine Sheekh Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karaa xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0906461533.
Siciid Faarax Cigaal oo jooga Galinsoor waxa uu baafinayaa Ayaanla Xayle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ayaanla Xayle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siciid Faarax Cigaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Galinsoor.
Cabdiye Xasan Duur oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Xuseen Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdiye Xasan Duur, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Siciid Khaliif Faarax oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Abuukar Maxamed Saadiq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Maxamed Saadiq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siciid Khaliif Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252616801620.
Cabdulaahi Mursal Cabdulaahi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Mursal Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caasho Mursal Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdulaahi Mursal Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0907766418.
Muna Xaashi Cali oo joogto Dhuusamareeb waxay baafinaysaa Muxidiin Xaashi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxidiin Xaashi amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muna Xaashi Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Fartuun Abshir oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Faadumo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0907607151.
Liibaan Caanood Xaashi oo jooga Galinsoor waxa uu baafinayaa Asbirin Caanood Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Asbirin Caanood Xaashi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Liibaan Caanood, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Galinsoor ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615819915.
Sandheere Daa-uud oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maryan Sandheere. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Maryan Sandheere amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Sandheere Daa-uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Leyla Khaliif Abtidoon oo joogto Dhuusamareeb waxay baafinaysaa Hani Khaliif Abtidoon. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Khaliif Abtidoon amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyla Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615701390.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxa ay naga soo gaartay Cilmi Yuusuf Maxamuud oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Yuusuf Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cilmi Yuusuf Maxamuud, iyadoo waxay waraa loo sii marin karaa xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe. Baafintina maanta waa naga intaa.
Dhegeystayaal, sheekadii la yaabka lahayd ee ninka ay kamaradu 60,000 ee qof kasoo dhex qabatayna caawa ayaad maqli doontaan. Waa inoo iyo galabta, saas iyo dhabaadgelyo.